Taasna faashil baynu ka nahay. Xaqaynii qarankii 33 jirsaday aynan habeenna ka qadaynin, xaqaynana ka qaadan, mashruucna ka dhisanin, iyadana faashil baynu ka nahay. Sidaa daraaddeed, beelweynta Garxajis dal iyo dibad aynu ka tashanno nidaamkii aynu arrintaa u gelinay. Xalay waxaan talahaan idin soo siiyey in la helo 500 oo qof oo diyaar u ah arrinta maalgelinta hubaynta beesha, oo ka madax bannaan odayaasha, oo dal waliba alaabtii la iibinaya isagu si khaasa u diro iyo waddadii ay ka gelayso. Sidoo kalena aynu helno dhammaan inta kamaandoostee ciidanka beelweynta Garxajis sidii aynu u maalgelin lahayn ee iyaguna heegan ugu jiri lahayn. Iyaynaan noqonin seexdayaal waagu ugu baryay. Waxaan si khaasa mar labaad iyo mar saddexaadba ugu celinayaa inay Garxajis la dan yihiin kana dan yihiin laba Muuse iyo Sacad Yunis, oo ay ku nool yihiin gogo colaadeed oo afarta koonee beelaha ka xigaaba tignika bilaa dowlada oo fawdaa oo dhallinyaro ay wadato ay dhex fadhiyaan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa maayirka Ceerigaabo, odayaasha madax dhaqameedka beelweynta Garxajis, idinkoo hantida u hayay in Habar Jeclo iyo Hartiba ay hub afarta koone kala fadhiyaan, idina ay iska fadhidaan, waa dullinimo waana dayuusnimo aan la qarinaynin oo aanu cod dheer ku leenahay. Qurbajoogta Sacad Yunis, ganacsatada, masaajidada, culimaa udiinka, waxaan idin leeyahay ka dan noqda guddida beelweynta Garxajis, la dan ahaada, isku qabiil baatiine, laakiin dangaara ka yeesha. Labada Muuse iyo Sacad Yunis waa dadka ugu baahida badan leh ciidamada tiknikada, hubka noociisa culus iyo kiisa fudud, waayo afarta koonaba sidaan idiin sheegay gaga colaadeed oo bilaa dowlada oo bilaa maamula ayay dhex fadhiyaan. Afarta koone beelaha fadhiyaana saacadday doonaan biqasii qalalaasa idinla soo doonaya. Hadduu doono suldaankaasaaba cadowga fudud saacaddu doona ku fasaxaya, hadduu doonana cadowga culus ayuu saacaddu doona ku fasaxaya, siduu suldaanka reer Yunis inoo sheegay. Hadduu doonana Garaad Jaamac ayaaba hadduu doono inagu soo jeedinaya saacaduu doono. Markaa lidalik tomorrow we never know. Laakiin mar walba inagu waxaynu ugu baaqaynaa beelaha aynu wada degno, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle iyo Habar Abogaadhe iyo Abojaarso, kuu doonaba ha noqdo. Haddaba maqlaysaan Mrs Basto iyo Mrs Baris, tay doontaba ha noqoto, waxaynu dhammaanteenba ugu baaqaynaa cid kasta nabad, laakiin in aynu technica iyo hub iyo rasaas haysano waa muhiim. Qof kastoo damiirle qurba joogta beelweynta Garxajisa oo dal iyo dibad ku nool, aynu helno 500 oo qof oo maalgelinaya awoodda beeleed ee aynu leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Qadka telefoonku waa idiin furaya dhammaan beelahan soo hadal qaadoo dhan, lagu daro beesha unuku aan nahay. Xilli dambena waynu ku jirnaa, waan idinka raali gelinaya barnaamijku inuu soo habsaamay oo aan
Disconnected.
Si khaasaan taana idinka raali gelinaya. Waxaan idiin furi doonaa radio. Waayahay, in yar dulqaata intaan qadka telefoonka idiin furayo. Dhammaantiin boogayaal waan idin siinayaa, degdegina. Waayahay, laynka waa furan yahay. Beel kasta oo aan soo hadal qaaday iyo dadka Waqooyi Galbeed oo dhanba way kasoo qeyb geli karaan. Waa ahlan wasahlan.
Wallahi calaykum, Liibaan Cadaala inaad
Calaykum wasalaame. Waxaa mamnuuca aflagaadada iyo cayda beelaha. Waxaynu quraataynu falanqaynaa saaxadda siyaasadeed, laakiin cay reereed iyo meel ka dhac reereed xaqooda, deegaankooda, dhulkooda, cardigooda iyo karaamadooda idaacadda waa ka mamnuuc. Waa falanqaynta danaysiga beelaha maleeshiya beeleedka, burburka maamulka Somaliland, dhismaha maamulka Khaatumo, qalalaasaha Puntland, deegaanada maleeshiya beeleedka, beesha kursiga doonaysa iyo kursiga aan meesha oolin, waa arrimaha Geeska Afrika taagan ee aynu falanqaynayno. Laakiin marnaba beelna aflagaada lagula kici maayo. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Koob shaaxaan soo qaadanaya, adaan kaaga sii tegayaa. Ee qolo maata.
Anigu waxaan ahay nin Garxajisa oo reer Xuseen Jaara.
Waay, aad baan ku salaamayaa. Qadka telefoonka adaan kaaga sii tegaya, one minute baan maqanay, koobiya baan soo qaadanaya.
Salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa Dhammaanba reerka beelweynta Garxajis inay ku xidhnaato hogaamiyaha ruuxiga ah Alcadaala. Alcadaala wuxuu ka hadlayaa, wallaahi maaha yacnigii dhaleecayn uu cid dhaleecaynayo, maaha reer uu ataagayo, laakiinse waa danta reerka. Wuxuu ka hadlayaa waa danta reerka, waa mustaqbalka reerka, waa mustaqbalka Somaliland. Beeshan waa beesha ugu weyna Somaliland, beesha ugu ballaaran reer Somaliland waa beeshan. Alcadaalana wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan waa danta dad baa u fekera oo siiye qarankan iyo keligood leeyihiin, laakiinse reerkii qarankan ugu ballaarnaa banaanka laga dhigay. Waan ka xumahay inuu iga maqan yahay hogaamiyaha ruuxigu, waayo anigu halkan waxaa kaga yabooyi lahaa Yurub baan ku noolahay, reer Finland baan ahay. Waxaan halkan waan ka ballan qaadayaa in inta nagaga waajibta ee halganka mataqaanaa dib u xoreynta waddanka lagaga qayb qaadanayo, haddaanu nahay reer Finland, inaan anigu mas-uul ka ahay. Dhammaantiina intiina kale caawina dhegeysanaysa ee dhegeysanaysa Alcadaala, war hala isxilqaamo, hala isxilqaamo, ha laga kaco fadhiga. Doorasho meesha maynoo taalo, dib u xoreyn baynoo taala. Dib u xoreyntana ha lagaga qayb qaato. Waxaa jira khiyaamooyin fara badan oo nagu dhacay, inagoo mar walba eegeynaa mataqaanaa beelweyntan aynu kasoo jeedno ee walaaladeena ah, inaga colaada gaar ay noo qabtaa, inagoo ilaalinayna jiritaankooda ayaa mar walba wax nagu dhacaa wax aynan xaq u lahayn. Maanta ugu dambeysay waxaan maanay dadka badankood may fahmin duurxulkii hadalkii ninkii weynaa ee gaboobay ee maanta lasoo toosiyey wuxuu ku hadlayay. Anigu waan fahmay, way iga dhaadhacday. Waxaanu xaajigaa weyn ee aynu dad badan u fahmeen inuu doorasho iyo ka hadlayo mataqaanaa. Eg, waxaa kala duwanaa qodobadii meesha kasoo baxay iyo suldaanka guud wuxuu ku hadlay. Laba arrin oo kala jaaday ahaayeen. Midna mid lagu baktiinay ahayd adiga, midna waxay ahayd waxa lagu qabo caloosha ku jiraa. Labada cadow ka hadlaya odaygu de mid weyn wadaogno waa nimankaa Hartiya Dhulbaatee lala hadlaya waddanka iyo waxa nala leh ee cadaawadda loo muujiyey. Cadowga labaad laga hadlayna waa adiga. Halka Liibaan sheegayna waa doorashan ku khalkhalnay. Doorasho meesha ma taalo, doorasho meesha ma taalo. Waxaa taala xoreynta dhulkeena, xoreynta cashuurta baada ee beenteena laga qaado ayaa meesha taala. Hogaamiyaha ruuxigu wuxuu idin leeyahay dhegeysta, aadna qalbiga ugu sii daaya. Waan ka xumahay in meeshan ay public tahay oo cid walba ku jirto, laakiinse I don't give a fuck. Sida aanay waxba iigu reebanayn, waxbana aanay ila hadhayn beelaha yaryar ee door ana laftigayga waxba ma reebanayo. Meesha waa lasu badheeday, inaguna doorashaynu ku dhegannahay oo doorashada xagga aynu dhigaa. Isxoreyn baynu maanta u baahan. Cashuur bixiyaha ugu weyna waddanka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay pointiga kale.
Liibaanow, waxaan ku ballan qaadayaa, Finland baa ku noolahay, waxaan ahay nin Garxajisa. Wixii nagaga aadan reer Finland haddaanu nahay mataqaanaa taageerada iyo dib u xoreynta
Diyaar garoobo.
Khiyaamadii nagu dhacday
Liista keena, dal walba liista keena. Waa sidaas.
kasoo kabashadeedaba Diyaar aniga kula anana ka mas-uula beesha degta Finland ee reerka.
Waad mahadsan. Insha Allah.
Liista iga soo qor inta isdiyaarinaysa, waddan walbana waynu u diraynaa. Intiina ogolu madax ku qabsanayna, doorkii dhowtolana intiina ogolayd madax ku qabsanay, laakiin oday haddaa wax ka sugtaan waa mid subxaan Allah.
Igu halaynaada Igu halaynaada in waan kusoo mataqaana gaar baan kusoo dirayaa, waan soo qorayaa, diyaarna waanu nahay.
Aad baan ku salaamaya, xayaaka alla mujaahid.
Waxna waanu wada dhaqaajinaa insha Allah bismillahi kariim.
Hal midna Isaaq waan u sheegaya iyo Iidoor, caadi ha laysu dhegaysto. Qorshuhu hadduu yahay waxay reerka iyagu baryayaan, annagu baryi maayo. Maatidaya iyo shacbiga iyo dhallinyarada iyo mujaahidiinta iyo qamaamuurta dal iyo dibad ku noolina baryi mayso kursi. Waa xaqyagii dastuuriga ahaa. Waanu codaynay, in naloo codeeyo waa waajib dastuuriga. 33 sano kursigaanu sugaynay waa intaa weeye. Haddii guddidaydu nabad ka sheekayso, caaqilka guud ee beelweynta Garxajisa G wuxuu idin leeyahay labada Muuse iyo Sacad Yoonis ee gari go-aanka jooga waxay ku nool yihiin heshiiskii Ceerigaabo ka dhacay 1991-kii. Shalay buu Axmed Siilaanyo ka bedelay ee lacagta gimbaarta, dowladnimana ma gaadhay, hay-adahana casaan baa ka saaran bariga, waana inta ugu ballaadhan ee ay 20 ardaa oo beelweynta Garxajisi ay degto. 13 baanu ku joognaa galbeed. Hadda caadi u dhegeysta, in yar qadka ku jira. Cashuurta ugu ballaadhanna waanu bixinaa. Gari go-aanka gobollada bariga aa geliseen, haddii colaad horle ah ka samaysaan, beelana ay qaataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heshiiskii Ceerigaabo dowladda Khaatumihiisu bedelaya oo Sacad Yoonis iyo labada Muuse waxaa la gelinayaa maamulka Khaatumo, dowladda federaalkana hoos toos u hoos tegayaan. Walaa cadda guda, walaa guddi, walaa kursi jina oo la eryanayaa ma jirto haddaa colaad gelisaan. Hargeysa iyo galbeedna tignikaanu ka samaysanayna. Ballan baanan taa ku qaaday inaanan seexanin, maquustana waana intay taasi dhacayso. Laakiin colaad geli maayaane, waxaa la dhisayaa dekadda Ceerigaabo, nabadgelyaana lagu wada noolaanaya. Waxaana ka dhiman maamulka Khaatumo State magaalada Ceerigaabo. Ballan baanan taa idinku qaadaya inay dhacdo. Odayaasha Ceerigaabo fadhiya in ciyaalka lagu dareerinayo, dowlad la dhisayo oo ay iskuulla ka qayb gelayaan oo ay scholarshipka ka qayb gelayaan oo tay xaqa ku lahaayeen ee adeeradayaashood ku dhinteen ee ay ku go'een ee ay ku baaba'een laga qadiyey ayay qaranka Soomaaliyeed ka qayb gelayaan. Anaana idin leh haddaan faqash noqonayo iyo hadday dumayso, ballan baan taa ku qaadaya inaanan baryaynin in shanta Burco joogtaa ay Habar Jeclo sii dhex maraan oo ay baryaan, Muusena rasaas laga baryo iyo qorshaha aad diyaarsanaysaan inay kuwana gurmad u geeyaan, kuwa kale colaadna aa madaxa u gelisaan. Heshiiska Ceerigaabaa xidhnaanayaanaa idinku yidhi. Dowladda Khaatumaana isu bedelayaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare midba mar qaadanayaana la kala qaadanaya. Laba gobol iyo badhna way dhammaystiran yihiin. Ballan baan taa ku qaaday. Ha maqlo Muuse Biixi iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo, ha maqlo Garxajiskii kursiga daydeeyey. Ma yaallo Liibaan idinma diidin. Ninka ugu dadaalka badan laana, ninka idinku orodka badan laana, isa saarka ninka idin kaca idin keenaana, orodka idiin geliyey, xaashaadna libinkaa xistiye xumihii waaya ee idiin orday dagaalka kula gasheen ee qalalaasaha ku samayseen. Beentiinna weeye. Dowladda Khaatuma Ceerigaaba laga dhisaya oo wallaahi ah haddii qorshihiinu iyo Garxajis kursi kori maayo. Ballanna taa waa ku qaadaya, ballan baan idinku qaadaya. Waa ognahay qorshaha qallafsan ee qalalaasaha iyo fawdada la doonaya beeshayda in kursi lagu dhaafiyo. Waana intaa. Kursigana laguma helayo colaad la galo. Ma ku helayno colaad aan layna geliyo, geli mayno colaadda. Nabad aynu barino, maalin nagaga baxo meel walba, inagu aynu damino oo aynu Calisaahi damino oo aynu Ceel Afweyn damino oo aynu sugno shirka Habar Jeclo. Colaad iyo nabadta ka imanaysa oo caloosha laydin huriyana ma jirto. Reerna hoos fadhiyi maysaan. Baryo 33 sano waa ka daasheen. Burcanaad bartankeeda tignika daamahayagaan kula wareegaynaa. Tignikada Garxajis baa waddada Ood Weynana annagaa dhooba qaadanaynaa ilaa airportka Hargeysa ilaa iyo galbeedka Burcana tignikaa wareegaysa iyo dekada intaanu ku leenahay. Reerba container buu qaadanaya. Soomaali markaasay wadatashi isugu imanaysaa gobollada waqooyi galbeed.